Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad ku sugan tihiin, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Qaybtan hadduu Rabbi idmo waxaynu ku falanqeyn doonaa kooxda Al-Shabaab oo gebi ahaanba iska fogeysay inay khaarijisay Ikraan Tahliil Faarax oo ka tirsaneed hay-adda sirdoonka qaranka ee Soomaaliya ee loo soo gaabiyo NISA. Waxaa igala qeyb qaadan doona Nuur. Nuur, soo dhawow.
Waa dhawahay, aada umahadsan tahay saaxiib Maxamed Deeq. Maxamed Deeqow, saad adiguba sheegtay, waxaa horta aada looga dhursugayay jawaabta ka iman doonta dhinaca kooxda Al-Shabaab kadib markii xalay ay dowladda Soomaaliya, hay-adeeda NISA ee sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliya, ay soo saareen war iyo tacsi markaasi wada socda oo ay sheegeen in Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye walaashan Ikraan oo ka mid ahayd hay-addaasi, gabadh Soomaaliyeed ahayd, hay-addana ka tirsanayd oo sargaalad ahayd, muddo 2 bilood iyo barhana lala'aa meel ay jaan iyo cidhib dhigtay, balse kolkii ugu dambeysay la tuhmayay inay hay-adda NISA maaragtay dhexdeeda ku maqan tahay oo gaadhi hay-addu ay leedahay ay ka qaaday subaxii meeshii habeenkii ay maaragtay ku bariday. Ay shalay dowladdu, hay-adda NISA waxay sheegtay in Ikraan ay dhimatay, islamarkaasina kooxda Al-Shabaab oo ay u gacan gashay ay dishay. Waxay sheegeen baadhis ay sameeyeen inay sidaa lagu ogaaday, islamarkaasina xogtaasi oo maaragtay documentary oo faahfaahsan in hay-adihii markaasi ay khuseysay ay u gudbiyeen, oo dabcan la rumaysan yahay in hay-adahaasina ay yihiin dee hay-adda garsoorka ciidamada ama maaragtay maxkamadda ciidamada loo gudbiyey arrintaasi. Waxay sheegeen in lasoo qaban doono dadkii arrintaasi ka dambeeyey. Al-Shabaabta marka lasoo qaban doono ee arrintaasi ka dambeysay 2 bilood ka hor gabadha la dilay, iyada lafteedu waa isweydiin bay leedahay. Xubno dowladda miyay ku socotaa maaragtay hay-addu miyay sheegaysaa oo lasoo qaban doonaa? Kuwa sirdoonka ka mid a maa lasoo qaban doonaa? Ma kuwa sirdoonka ka mid a iyagana Shabaab weeye la odhan doonaa? Waxaasoo dhan arrimo isweydiin leh oo qoraalka hay-adda marka la fiiriyo xalay ay soo saartay booga warbaahinta ee dowladda ku soo baxay. Intaa markaan ka nimaadno, Ilaahay ha u naxariisto gabadha Ikraan. Horta inay dhimatay waa u badan tahay sida maaragtay hadda xaalku yahay. Intaa markaan ka nimaadno, waxaa marka aada loo sugayey, inkastoo waalidkeedii iyo dadka eheladeedii aysan ku qancin, dadka Soomaaliyeedna guud ahaan baa lalahaa arrintaasi macquul ma aha, gacanta hay-adda NISA gabadhani maysan dhaafin, iyaday ku maqan tahay, iyagana laga rabaa meesha ay gabadhaasi ay ku dileen iyo qaabkay u dileen inay maaragtay ay sheegaan. Al-Shabaab ma aysan gabadhaasi dilin, Al-Shabaabna loogama baran inay dabcan qof ay dileen ay qariyaan. Sidaasaa dadka Soomaaliyeed intooda badan ilaa xalay ka dhex guuxaysay. Waxay ahayd hadalhayntii ugu badnayd ee baraha bulshada 12-kii saacadood ee ugu dambeysay ee haysatay. Dadka Soomaaliyeed meel ay joogaanna dareen damqashada ayay runtii ka muujiyeen gabadhaasi iyo geerideeda. Intaa markaan ka imaado, Traawiyow, maanta dhan waxaan indhaha ku haynaa annaga lafta iyadu booga internetka ay ku leeyihiin kooxahaasi, bal si aan xog uga helno inay wax jawaaba ka bixiyeen. Haddaba qoraal maaragtay ka soo baxay kooxda Al-Shabaab ayaa waxaa lagu yidhi in ay maaragtay waxay sheegeen oo qoraalkaasi ay ku sheegeen in haba yaraatee aysan iyagu ka dambeynin dilka gabadhaasi lagu magacaabo Ikraan Taxliil Warsame, Ikraan Taxliil Faarax aan idhaahdo, islamarkaasina aysan iyagu mas-uuliyaddaasi qaadaynin, wax wara oo ay ka hayaanna aysan jirin. Al-Shabaab ayaa beenisay hadalka hay-adda NISA ee ahaa inay dileen Ikraan Tahliil. Afhayeen u hadlay marka kooxda Al-Shabaab waxa uu sheegay ama uu yidhi: "Kama dambayno, waxbana kama ogin dilka gabadha lagu magacaabo Ikraan Tahliil ee u shaqeysa hay-adda NISA. La yaab ayayna nagu noqotay in sirdoonka dowladda riddada," waa soo hadalka ay dabcan u dhigeen, "in sirdoonka dowladda riddada nagu masabido dilka gabadhaasi. Sida dadka Soomaaliyeed ula fajaceen warkaas ayaan annaguna ula fajacnay," ayuu markaasi sargaalkaasi uu yidhi u hadlay ama afhayeenkaasi u hadlay. Waxa uu yidhi: "Annaga kama dambayna dilkaas gabadhaas Ikraan ee hay-adda sirdoonka Soomaaliya u shaqeynaysay, waxayna nagu noqotay layaab arrintaasi. Sida dadka Soomaaliyeed ula fajiceen warkaasi ayaan anaguna ula fajicnay. Marka sidaa daraaddeed annagu kama dambayno, wax shaqaana kuma lihin," ayuu afhayeenkaasi ayuu yidhi. Sidaasuna markaasi Al-Shabaab ay iskaga bariyeeleen dilka gabadhaasi. Intaa markaan ka imaado, waxaa jira rag saraakiila oo iyagu hay-adda NISA hore uga soo shaqeeyey oo baraha bulshada aad dadka Soomaaliyeed qoraallo ugula wadaagaya, islamarkaasina ka hadlaya xogaha gabadhan iyo kiiskeeda la xidhiidha. Waxaa ka mid ah Brigadier General Cabdalla Cabdalla, nin lagu magacaabo oo mar soo noqday taliya ku-xigeenka hay-addan ee aynu ka hadlayna ee NISA, isla markaasina kasoo shaqeeyay hay-addaasi, nin intelligence aadna maaragtay.
Xog uga haya arrimaha sirdoonka Soomaaliya weeye ninkaasi, khaasatan hay-addan hadda maanta Fahadu madaxda ka yahay buu isagoo ku-xigeen horay uga soo noqday. Sidoo kale waxa uu xog ka hayaa hay-addan iyo qaabka u shaqeyso iyo wax badan buu ka ogyahay Cabdalla Cabdalla. Marka laba qoraal, qoraallo badan buu maanta soo dhigay bartiisa Facebooka, balse laba qoraal oo ugu muhiimsan ayaan soo qaadanaya. Labada qoraalba wuxuu update uu dadka Soomaaliyeed ka siiyey xogaha la xidhiidha gabadhan iyo maaragtay kiiskeeda. Mar hadda saacad ka hora qoraal uu soo geliyey bartiisa Facebooka, waxa uu Cabdalla Cabdalla leeyahay ama jananku uu leeyahay: mar kale waxaa fashilmay buu yihi maanta qorshihii Abu Camaar, oo markaas isagu ula jeeda Fahad Yaasiin. Aniga dabcan dee ma aqaano magacaas meeshuu ka raacay, inkastoo horey aad maaragtay dad ugu naaneysaya aanu arkay, haddana ma ogi meesha anigu ka yimid. Ma wiilkiisa Camaar la yidhahda? Kolleyba Abu Camaartaas isaga mise waa magacyadii la baxayeenuun qolooyinkan aan ka hadlayna Shabaabku. Si walba ha noqoto, waxa uu leeyahay qoraalkan akhrinayo isagaa leh, ninka isagaa iskale, annaga laakiin waxaan u gudbinaynaa Waa soo xigashaha.
Waa soo xigasho.
Marka waxa uu yidhi mar kale waxaa fashilmay buu yidhi maanta qorshihii Abu Camaar iyo tiimkiisa Al-Shabaabka gudaha dowladda ay ku doonayeen in Al-Shabaabka duurka ay ku qirtaan maaragtay khaarijinta eka sargaal NISA Ikraan Tahliil, Allah u naxariista. Waxaana isku khilaafay buu yidhi madaxda Al-Shabaab oo qaab qabiil qaarkood uga hor yimaadeen buu dhahay arrintan, sida ku-xigeenka Al-Shabaab horjooge Abubakar Cali Aadan iyo Abu Xamza nin isagana lagu magacaabo. Labadaasi nin ayaa ka mida buu dhahay ragga iyagu ka hor yimid in arrintan aan la qiranin, la beeneeyo, maadaama oo kooxdu aysan wax shaqo ah aysan ku lahayn. Marka waxaa ka cad hadalkaasi in Fahad iyo maaragtay tiim kale oo Al-Shabaab ka mida oo is og ay dam ay markii hore rabeen in ay Al-Shabaab qirato, isla markaasina Al-Shabaab sidaas arrintii loogu saaro, culayskuna sidaa kaga dego kooxdan maaragtay Fahad iyo gruubkiisa inuu sidaa kaga dego. Waa sida maaragtay qoraalka Cabdalla Cabdalla laga dheehan karo. Wuxuu yidhi Fahad iyo Farmaajo ama Al-Shabaabka duurka ha u saariyaan ama iyaguba ha qirtaan, waxa muhiimka ah waa in ay Ikraan Taxliil gacantooda ku baxday buu yidhi. In Ikraan Taxliil gacantooda ku baxday ayaa muhiima. Laba buu yidhi, waxaa kale oo hadda socda qorshe Abu Camaar iyo tiimkiisa, macnaha Fahad buu ka wadaa, ay ku qorsheynayaan in qaraxyo iyo dilal qorshaysan lagu fuliyo xarumo muhiima oo siyaasiyiin reer Muqdisho ay isugu yimaadaan si loo mashquuliyo shacabka loona abuuro dhacdo weyn oo midani ka weyn. Waxa uu leeyahay waa dhaqan ay caan ku yihiin buu yidhi Fahad iyo Farmaajo in ay dhacdo ku qariyaan dhacdo kale oo maaragtay miisaankeeda leh. Feejignaan dheeri ha muujiyaan reer Muqdisho 48-ka saacadood ee soo socda. Insha Allah Ilaahayna ha naga badbaadiyo yidhi shartooda. Balse waxa uu ugu baaqayaa sargaalkani shacabka reer Muqdisho in 48-ka saacadood ee soo socota ay feejignaan muujiyaan, taasina ay macquul tahay in nimankan uu isagu markaasi ku sheegay inay hawsha ka dambeeyeen Fahad iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo in ay abuuraan dhacdo kale ama qaraxyo kale ay abuuraan, isla markaasina lagu mashquuliyo midda si loogu iloosiiyo dadka Soomaaliyeed loona dejiyo attentionka taagan, sababtoo hadday iyadoo musiiba taagan tahay musiibo ka weyni dhacdo Meesha lagu ilaawaya.
Meesha lagu ilaawaya.
Marka isagu taasuu ka digaya.
Waa hagaag Nuur, waad mahadsan tahay. Al-Shabaab si ay u dilaan shakhsiyaad ka mid ah dowladda oo tiradooda hadday noqotaba kasoo qaad laba iyo saddex, waxaa laga yaabaa meel 50 qof oo shacab ay joogaan xataa hadday ku dhex jiraan dadkaas inay isku qarxiyaan. Ma kula tahay sarkaal sare oo dowladda ka tirsan, weliba hay-adda sirdoonka ah, inay dilaan haddana aysan sheegan, ay beeniyaan, wax isqaadanaya miya?
Waa su-aal aada muhiim u ah, su-aashaadan usoo noqonaya, laakiin waxaan ka horeysiinayaa Cabdalla Cabdalla qoraaladiisii baan waxoogaa kusii dhex jiray. Su-aashaadan dib baa ugu soo noqonaya. 30 daqiiqo ka hor qoraal kale ayuu soo inala wadaagay Cabdalla Cabdalla ama janankani. Waxa uu leeyahay waxaa socda qorshe xilka qaadis iyo xiris ah oo lagu samayn doono taliyaha NISA Banaadir ee Godka Jilicow buu dhahay, taas oo la doonayo in keligiis lagu kiisbaxo, Fahad iyo Kulanajiis buu dhahay, Fahad iyo Kulanajiisna lagu badbaadiyo. Macnaha ninkaas isaga ah Nisada Banaadir gaar ahaan Godka Jilicow xukuma in isaga lagu maaragtay lagu kiisbaxo, isla markaasina Fahad iyo Farmaajo lagu badbaadiyo. Fahad Oo dalka shalay ka baxay buu dhahay, shalay buu macnaha dalka ka dhoofay oo dalka gudihiisa kumaba sugna, ayaa soo amray Kulanajiis, waa Cabdulaahi Kulane, ayaa maaragtay Kulanajiis soo amray inuu taliyaha Jilicow xilka ka qaado, xabsigana dhigo si loogu qaado inuu ka mas-uul ahaa dilka Ikraan Tahliil. Sidaas sidaan horey u sheegay buu dhahay, dilka Ikraan waxaa amray Fahad Yaasiin, waxaana fuliyey Kulanajiis, inta kale waa saraakiil iyo askar la amray buu yidhi ee macnaha kiiskaa wax ka ogey. Waxaan uga digayaa buu yidhi ra-iisul wasaare Rooble inuu aqbalo tallaabadaasi, waxaana usoo jeedinayaa inuu tallaabo ka qaado, sharcigana la hor keeno gacan ku dhiiglayaashaasi. Intaa haddii aan kaga baxo qoraalada ninkan odayga ah, su-aasha haddaan usoo noqdo, sida aan u baranay kooxdan Al-Shabaab waxa ay dilaan dad badan, ama dowladda ha u shaqeeyaan ama eedo kale ha usoo jeediyaan ama qof iska socda meelaha lagu qarxiyo, dilkoodu ma aha mid fari ka qodan tahay. Sidaa haddana ay tahay, inta badan sida looga bartay, haddii wax meel ka dhaco oo waxaasi yahay wax muhiima, markaba way sheegtaan. Weliba waxay dad badan ku eedeeyaan kooxdaasi xataa dilal ayna iyagu geysanin ama qaraxyo aysan geysanin, maadaama oo laga yaabo dad dowladda ka tirsan inay ku dhinteen, inay iyagu sheegtaan si dadkan cabsigelin ay ugu noqoto. Marka Al-Shabaab inay wax sheegtaan waa looga bartay, laakiin qof ay iyagu dileen oo gacantooda ku baxay, weliba dowladda Soomaaliya iyo khaasatan hay'adda sirdoonka u shaqaynayay oo iyaga gacantooda galay oo ay dileen, ma dhici karto inay sida looga bartay weeye inay yidhaahdaan ma anaan dilin. Sababtoo ah hadda isla toddobaadkan weliba maaha, shalay soomayna soo bixin Ikraan in la dilay. Daraad waxaa jiray gabadh kale oo yar oo maaragtay dhalinyaro ah oo Al-Shabaabku ay meel fagaara ah ay ku dileen, ay ku toogteen. Sida ay gabadhaasi fagaaraha ugu toogteen ayay tanna fagaaro ugu toogan lahayn haddii ay iyaga gacantooda gashay, islamarkaasina iyagu inay dilaan markaasi go'aansadeen. Wax qarsoon iyo waxay diidayaanna marnaba ma noqoteen, sababta nimankani waxay dilaan ma diidaan, waxay dilaan ma diidaan. Waxaa jira wax ay nimankaasi aysan sheeganin oo ay ka aamuseen oo la og yahay oo musiibo wadanka Soomaaliya ka dhacday. Waxaa jira qaraxii Soobe. Qaraxa Soobana mana ayna sheeganin, mana aynan diidin. Annagaa ka dambeynayna mayna odhanin, annagaa maaragtay fulinayna ma aysan odhanin. Inkastoo dowladdu ay iyaga dee u saartay oo maaragtay weliba rag lasoo qaqabtay oo marka dambe maxkamadda ciidamada lasoo taagay ay jireen oo lagu eedeynaya qaraxaasi sheeganaya in Al-Shabaab yihiin, haddana Al-Shabaab marka la yidhaahdo mas-uuliyiintooda kama ayna hadlin, warbaahintooduna kama ayna hadlin, ma aynan sheeganin, mana ayna beeninin. Marka qaraxaas oo kale dad badan waxay u arkeen maadaama oo qarax taargetkiisii kaso ka dhacay sida loo maleynayay ahaa goob mashquul badan oo xubno dowladeed markaasi laga yaabo inaysan ku badnayn oo shacabkii Soomaaliyeed ku badan yihiin, mashaqada meesha ka dhacdayna ay mashaqo dadka Soomaaliyeed ku dhacday ahayd ee shacabka dad 1000 qof ku dhow shacab Soomaaliyeed oo maaragtay aan waxba galabsanna meesha lagu dilay. Sidaasay uga aamuseenna dad baa aaminsan, laakiin si walba ha noqotee qaraxaas oo kale ma aysan sheeganin. Laakiin xubin dowladda u shaqeeya oo meel lagu dilay ama la afduubay oo mar dambe la dilay oo Al-Shabaab gacantooda ku baxay inaysan iyagu sheeganin wax looga bartay maaha. Sidoo kale Hadraawi iyadana waxaa jirta magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyadana dhacda laga sheegaya runtii aad iyadana dhibkeeda u leh. Arrinta gabadhan Ikraan waaba dhimatay, laakiin waxaad moodaa inay xiisad iyo maaragtay xamaasad kale iyo dhibaato beelaha dhexdooda ay u abuureen nimankani maaragtay dadka Soomaaliyeed. Waxaa jira magaalada Beledweyne maanta iyadana waxaa lagu afduubtay wiil lagu magacaabay Cabdiqafaar Xaaji Cumar baa la yidhaha, Cabdiqafaar Xaaji Cumar Cusmaan, Cabdiqafaar Xaaji Cumar Xasan ayaa lagu magacaabaa. Waa nin dhalinyaro ah oo macalin jaamacadeeda sida aan xogta ku hayo, isla markaasina jaamacad qeybteeda Beledweyne markaasi macalinka. Waxa uu ka soo jeedaa ama uu ku hayb yahay reerka ama beesha uu ka dhashay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Beesha uu ka dhashay ayuu wiilkaasi ka soo jeedaa. Waxaana afduubtay dhalinyaro xanaaqsan ama gadoodsan oo ka gadoodsan dilka Ikraan iyo warka Nise ka soo baxay, isla markaasina ku hayba Ikraan maaragtay Tahliil, Allahu naxariista kuhayba, ayaa wiilkaasi afduubtay, islamarkaasina waxay kasoo duubeen muuqaal runtii murugadiisa leh, iyaga oo maaragtay kuleetiga haya oo wiilkii qolamaa tahay leh ama reer maa tahay, reerku yahay sheegaya, ciddu kasii yahay sheegaya, islamarkaasina ay ku hanjabayaan inay dili doonaan isaga iyo weliba dad kale oo ay gacanta iyagana ku dhigi doonaan. Waxay sheegeen qof walba oo sida hadalkooda ka muuqatay kasoo jeeda qabiilka uu ka dhashay Fahad Yaasiin inaysan bariin doonin, meeshay ku arkaan ay ku beegsan doonaan. Waxaa iyadana jira muuqaal kale oo lasoo bandhigay oo dad dhowr ruuxa oo iyadana isla beeshaasi ka tirsan oo lasoo qaqabtay oo iyadana meel guriga lagu xidhay oo ku afduuban oo halkaas iyagana maaragtay loogu dul hanjabayo. Marka waxaad moodaa xiisad xun oo dhibaato ah inay iyadana halkaasi ka abuurantay. Waxaana maanta dhibanayaal oo ah dad aan waxba galabsanin oo iyagu allahood alla yahay oo Soomaaliyeed oo waxay galabsadeen aysan jirin ayaad moodaa dilka Ikraan Tahliil inuu sabab uu u noqday in maanta ay gacan kale ay ku jiraan, islamarkaasina ay dhibanayaal u yihiin falkaasi ay geysteen Fahad iyo dabcan cidda kale lagu tumayo. Waa sida lagu tumayo, annaga dee ma xaqiijin karna inuu Fahad geystay, laakiinba sida maaragtay tuhunku uu yahay ama eheladeeda ay qabaan, waxay qabaan in Fahad uu ka dambeeyo, hay-adda nabad sugiddu maaragtay ay iyadu si rasmiya ay gabadhan ay uga dambeyso, oo waxay leeyihiin annaga gabadhanadii nabad sugiddan Soomaaliya ma dhaafto, iyagaa qaaday, iyagaa kaxeeyey, iyagaana dilay, saasay ku doodayaan. Annaga laakiin ma garan karno, Ilaahay baa naga og, laakiin dadka Soomaaliyeed badankood waxay rumaysan yihiin in Ikraan ay gacanta hay-adda ay ku baxday haddii ay baxday, haddii ay nooshahayna iyaga weli u qarsoontay, inkastoo iyagu sheegeen inay gabadhii dhimatay. Weliba waxa fajicisada leh, yaab kale waxaa weeye, xalay warka ka soo baxay NISA waxaa lagu sheegay inay Ikraan ahayd shahiid, isla markaasina ay ku shahiiday gacanta Al-Shabaab, markaasi argagixisada Al-Shabaab si hadal ku dhigeen ee arxanlaawayaasha kelmadaasi adeegsadeen. Marka waxaaba laleeyahay gabadh aad adigi dishay kii dilay inuu haddana shahiid ku tilmaamo, runtii waa wax dhibaatadeeda leh. Si walba ha noqoto, waxaad moodaa dad aan waxba galabsanin oo Soomaaliyeed inay maanta dhibanayaal u yihiin kiiskaasi, isla markaasina ay dabin ugu dhaceen dad kale oo Soomaaliyeed oo iyaguna ka gadoodsan dilka gabadhaasi Ikraan, ciddii kastaba ha dishay, laakiin ay ku tuhmayaan in uu Fahad iyo maaragtay hay-addiisa NISA ee uu madaxda ka yahay ay dilkaasi fuliyeen, isaguna uu amarka uu iska leeyahay soo qabashada iyo dilkaba inuu Fahad iska leeyahay baa lagu tuhmayaa, sida ay beesha iyo maaragtay dadka eheladeedii ay qabaan. Si walba waxaan leenahay dadkaas Soomaaliyeed, Fahad ma kala jecla wiilkan Beledweyne laga afduubanayo iyo Ikraan ma kala jecla, taas waa xaqiiqa. Haddii maanta wiilkaa la dilo iyo Ikraanta dhimatay, isaga ma kala jecla, sababtoo ah gabadhan ma uusan u dilin qabiilka ay tahay darteed umuuna dilin. Haddiiba uu dilay oo kaba soo qaad, u malayn maayo qabiilka ay tahay darteed inuu u dilo, u malayn maayo, laakiin arrimo kalea kolleyba jira ama xogo iyo information gabadhani ay haysay yaa laga yaabaa inay gabadhu u dhimatay. Si walba ha noqoto, ciddii gabadhan kala xaajoonaysa iyo sharciga dowladda iyo maxkamadaha dowladdu ay leedahay ha lagu kala baxa, laakiin in dad shacaba la afduubto oo dad aan waxba galabsanin qabiil dartii Fahad baad la reer ku tihiin loo laayo, kolleyba waxay noqonaysaa dulmigii oo dulmi kale lagu saxay bay noqonaysaa. Marka aad baan iyadana taana uga xunnahay dilka gabadhana, runtii aad baan uga xunnahay, aadna waan ugu tacsiyanaynaa ehelkeeda iyo qaraabadeeda.
Hagaag Nuur, waa mahadsantahay. Ugu dambeyn, arrintan hadda soo ifbaxday, mooraalka dhalinyarada dooneysa in dalkooda iyo dadkooda wax u qabtaan saameyn intee leeg ayay ku yeelan kartaa?
Tu weyn bay ku yeelanaysaa, weliba inta ay hadda qolooyinka hadda jooga ay joogaan tu weyn bay ku yeelanaysaa, sababtoo haddii la helo cadaalad oo hay-addan hay-ad quman oo shaqeysa ay noqoto, dadku dee wadankooda way jecel yihiin, cid u noqon way jecel yihiin. Laakiin inta uu saxbaalkan iyo dadkan cid shabaaba iyo cid kaleba aan la kala garanaynin, gabadhii gaadhiga NISA inay raacday la sheegayay, ee inuu taliyuhu soo wacay, say hooyadeed sheegtay, hooyadeed u sheegtay, muddada 2 bilood iyo bara lagu lahaa gacanta dowladda inay ku jirtaan la tuhmayay, hadda maanta ay dowladdiina leedahay Al-Shabaab baa dishay, Al-Shabaabna leedahay annagu maanaan dilin, waxbana shaqana kuma lihin. Inta waxyaabahaas kala dhacayaan niyad jab badan bay dhalinyarada Soomaaliyeed ay qaadayaan, laakiin waxaan rajaynaynaa in wax walba ay kala cadaan doonaan insha Allah.
Waa hagaag daawadayaal, Nuur aad ayuu u mahadsan yahay. Qaybtan intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Wax walba oo kusoo kordha barnaamijyadeena kale ayaad ku daawan doontaan, balse intaan dib u kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.